Waxaynu ku soo gebagabaynayaa leeyahay, qofka Ilaahay daacadiisu ay u caddaato, garta cibaadada dhabta ee uu la yimi intay leegtay, garta Ilaahay iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala, waxa uu waxoogaaga cibaadada uu sameeyo ku lamaaneeyaa istikfaar. Maalan salaadda markaynu tukanno, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, nebigu markuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaa ugu horreeya uu odhan jiray waxay ahayd saddex goor buu odhan jiray astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Oo salaad baabuu ka baxay, maxaa laga istikfaarsanaya? Waxay culammadu yidhaahdaan waa lilictidaar, waa jabraani naqs bay yidhaahdaan. Waa waxa weeyaan, Ilaahayow intaasaan sameeyey, adigase kuuma cuntanto. Maalan qof hadduu abaal weyn kugu leeyahay, oo qof noloshaada abaal weyn ku leh uu maalin kuu yimaado, meelaa iskaga soo horbaxdaan, adna aanad haynin waxaad uga abaalguddo, waxaad uga abaalguddo aanad haynin, dabeetana aad waxoogaa beriisa intaad u samayso cunno, aad cunno siiso. Waxaa laga yaabaa intaad cunnada siiso inaad ugu darto hadal ah wax kuu cuntama maaha, waayo waxaad ka cudur daaranaysaa ninkaasi wixii uu kuu sameeyey qofkaasi wax leeg inaanad adna ugu abaalgudin. Saa daraaddeed ayaa waxaad waxbixintaada ku ladhaysaa in lagaa aqbalo cudurdaar oo aad leedahay dee abaalkaad igu leedahay iyo waxaad ii qabatay iyo waxaanan kuu sameeyey wax isu dhigma ma aha. Marka qofka waxaad rabtaa inaad weli dareensiiso inaad abaal u hayso, waxoogaaganaad la timina inaanay ahayn wax u cuntamo wixii uu qofkani kuu qabtay. Waxaa la mida qofka muslimkii cibaadaadku sameeyo, cibaadadii buu la imanayaa, dabeetana istikfaar buu ka dabageynayo, macnaheedu yahay Ilaahayow intaasaan sameeyey, in adiga kuu cuntantana maaha. Marka salaadda markaad tukato waxaa la yidhaha awal camal aad samayso waxaad odhanaysaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waxaa laynoo tilmaamay xajka markaynu gallo, Carafaad ka soo noqoteen, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah baa la yidhi. Meesha Carafo qof maanta oo dhan taagnaayoo Ilaahay baryayey, boqocadihii ugu fadliga badnaa boqocad ka mida taagan, maalmihii ugu fadli badnaa maalin ka mida jooga, maantoo dhan Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa Carafo ka soo dareertaan Ilaahay xusa koow oo wastakfiru Allah, dembi dhaafna weydiista weli. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahw ku barye oo intaan samayn karayay sameeyey ee iga aqbal, wax adiga kuu cuntaba maahee.